Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ah daahfurka xarunta urur siyaasadeedka Iftiin Qaran ee magaalada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, iyadoona munaasabadda inta ay socotay lagu soo bandhigay qorshayaasha horyaala xisbigan. Maxamed Yaasiin Mahdi oo ka tirsan urur siyaasadeedka Iftiin Qaran ayaa ka warbixiyey qorshayaasha urur siyaasadeedkan. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Jowhar, Mawlid Maxaad.
Haddaba hiigsiga waa Soomaali oo mid ah, dhismaha bulsho ku wada nool nabad, barwaaqo, dimuqraadiyad iyo weliba horumar waara. Hiigsiga waxa uu ka kooban yahay shan tiir oo kala ah: 1, sugidda amniga, sinaanta iyo cadaaladda.
Ka dhalinyaro ahaan, haddii aan nahay dhalinyaradii degmada Jowhar, waxaan diyaar u nahay waqti walbo, goob walbo inaan la shaqeyno urur siyaasadeedka Iftiin Qaran.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo qayb galay munaasabadda iyo guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Fartuun Aadan Xeefow, waxa ay kelmado ka jeediyeen munaasabadan.
Iyadana waxaan rabnaa xisbiga urur siyaasadeedka in haweenka aad ay u tixgeliyaan, kuraasta haweenkana ay indho gooni ah lagu fiiriyo. Waxaa kaleetoo jirto dadka dhan codkaaga ayay ku xiran tahay qofka aad rabtid inaad soo saaratid, dadkao dhan inay ku biiraan xisbiyo.
Marka maanta waxay taagan tahay maanta codkaada ku ciilbax, ciddii laamiga soo fuuli wayso oo jaqada ku jirta iyaday u taalaay.
Waa hambalyo iyo bogaadin Iftiin Qaran oo maanta daafuraayo xafladdiisii uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisii iyo howlihiisii.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa tilmaamay in urur siyaasadeedkan ay ka go'an tahay in ay ka qayb galaan doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya dalka.
Waxaan leenahay xisbigan idinkaa iskale, iska diiwaangeliya, codkiina ku ciilbaxa. Waxaa idin jooga waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal reer Hirshabeelle ah. Sidoo kale xisbigan wuxuu ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya oo dhan. Hadda wuxuu doorasho ku jiraa doorashada hadda qof iyo codka ka socota waddanka Baydhabo, doorasho xisbiga uga jiraa. Sidoo kale Hirshabelle doorashada ka dhacaysa, hadduu Alla idmo, insha Allah diyaaraan unahay inaan ka qayb galno doorashada qof iyo codka waddanka ka dhici, waddanka oo dhan ka wada dhici doonto.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, Maxamed Maxamuud Goodir, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabelle iyo guud ahaan gobollada dalka ka dalbaday in ay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka.
Maanta waxaan daah furaynaa oo baalkii dowladda Hirshabeelle aan ka daah furaynaa, gaar ahaan caasimadda Jowhar, urur siyaasadeedkii Iftiin Qaran. Urur siyaasadeedka Iftiin Qaran wuxuu ka yimid xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo muruqmaalka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarka dalkan iyo inuu gaaro meel wanaagsan oo hiigsan. Urur siyaasadeedka Iftiin Qaran qodobadiisii hiigsiga horaa ladinkugu akhriyey. Number one waxaa ka ah waxaa weeye amniga iyo difaaca dalka. Maanta waa 12-kii Abril, waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii 66 guuradiisa weeye. La'aantiisna waddankan halkan ma soo gaareen, halkanna xaflad maanta kuma ayna qabsadeen. Marka koowaad waxaan halkan ugu hambaleynayaa ciidamada xoogga dalka. Midda labaad waxaa weeye, shalay haddii la eedaayo oday dhaqan, shalay haddii la eedaayo waa laga eexday, maanta gacantaada ku ciil baxay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ku ciil baxdiin gacantiinna, cidda aad rabtaanna aad ku doorataan, cidda aad rabtaanna aad ku diidaan, oo xor aad u tihiin idinkoo ku tartamayo xisbiga Iftiin Qaran.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.